Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah qiimeyn lagu sameeyey ciidamada Soomaaliya oo ay ka soo baxday natiijo cajiib ah, ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga ee Gedo xilli ay Jubbaland qabto cabsi badan, jadwalka doorashada oo qarka u saaran dib u dhicii ugu horreeyey iyo is-eedeyn dhinacyada ah oo bilaabatay. Caalamkana waxaad ku maqli daawan doontaan warka muxuu Turkiga awooddiisa milatari ugu fidinayaa dibadda. Faahfaahin cajiibaha ayaan idinka haynaa arrintaasi. Daawadayaal dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ahaa qodobada warka ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya ayaa sameeyey horumar weyn oo ay isugu filan yihiin, taasi oo oggolaanaysa in ay amniga dalka kala wareegaan AMISOM, sida lagu sheegay qiimeyn ay samaysay AMISOM. Xogtan ayaa waxaa shaaca ka qaaday saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya oo la hadlay wargeyska The Star. Sida ay sheegeen ilawareedyada, waxaa bilihii tagay ciidamada Soomaaliya ay fulinayeen howlgallo ka madax bannaan AMISOM oo ka dhan ah Al-Shabaab, kadib tababaro xooggan oo ay heleen. AMISOM ayaa qiimeyn sanadla ah oo loogu magacdaray qiimeynta diyaargarowga howlgalka ku samaysa ciidamada Soomaaliya. Ujeedka qiimeyntan ayaa ah in lagula socdo awoodda ciidamada Soomaaliya. Warbixinada qiimeynta ayaa sheegaya in ay caddahay in ciidamada Soomaaliya ay heleen heer awood oo macquul ah oo iskood ay isugu filan yihiin, inkasta oo weli taageero kooban oo dheeriha ay u baahan yihiin, ayuu yidhi ilawareedka la hadlay wargeyska The Star. Ilawareedyada ayaa sheegay in lagu guulaystay waxyaabo badan oo qayb ka ahaa qorshaha kala guurkaah ee Soomaaliya, kaasi oo ah midka ciidamada AMISOM looga saaraya Soomaaliya. Ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira iyo taliyaha AMISOM ayaa dhowaan kulan la qaatay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Afrika, iyaga oo ka warbixiyey diyaargarowga ay ciidamada AMISOM uga baxayaan Soomaaliya, wax wanaagsanna ka sheegay ciidamada Soomaaliya. Taliyaha ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sheegay in taliyayaasha qaybaha kala duwan ee AMISOM uu amray in ay si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda ugu wareejiyaan ciidamada amniga Soomaaliya. Kadib sannado badan oo lagu sheegay kuwa taag daran, waxaa ugu dambeyn muuqata in ciidamada Soomaaliya ay awooddooda dib u soo laabatay. Daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada xog aan idinka hayno ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo xilli Jubbaland ay cabsi badan qabto. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi. Taliyaha ayaa ka soo baxay degmada Doolow isaga oo maray degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq oo ka wada tirsan gobolka Gedo, wuxuuna haatan ku sugan yahay Garbaharey. Socdaalka uu taliyuhu ku tegay magaaladaasi waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo hoostaga dowladda federaalka, sida guddoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ayaa socdaalkaasi ku micneeyey mid lagu xoojinayo dhismaha ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada ay dowladdu geyso gobolkaasi. Waxay sheegeen in socdaalkan uusan xiriir la lahayn arrimaha siyaasadeed iyo xiisadda gobolka. Maamulka Jubbaland ayaa horay uga hadlay socdaalka taliyaha militariga uu ku tegay gobolka Gedo iyo ciidamada ay dowladda federaalka ku daabushay, tallaabooyinkaasi oo uu ku tilmaamay Jubbaland duulaan gobolkaasi uu kusoo ama ay ku soo qaaday dowladda federaalka ah. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhayey walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaq, kadib markii ay cirka isku sii shareertay xiisada u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ayaa ciidamo hor la geysay degmada Doolow iyo weliba duleedka degmada Ceelwaaq oo ah halka degmo ee keliyaha ee ku jirta gacanta maamulka Jubbaland. Ciidamadaasi ayaa la sheegay in ay dowladdu ku qabsan rabto degmada Ceelwaaq oo ay Jubbaland maamusho, waxaana dadka ku nool halkaasi la soo daristay cabsi xoog leh. Xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland isla markaana laga soo doortay gobolka Gedo oo maalin ka hor la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi dowladda federaalka waxa ay soo daadguraysay ciidamo kale halkii ay ahayd in kuwa jooga ay qaado wixii ay ka faa'iido, annaga yaysan waxba naga siinin. Xildhibaan Bashiir oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi annaga waan diyaarsannahay, Cidna uma aabayeelayno, waxaan diyaar u nahay in aan difaacno gobolka Gedo, wixii dagaal ama dhibaato ahna mas-uuliyaddeeda Farmaajo ayaa qaadaya. Dhinaca kale, xiisadda ka taagan gobolka Gedo waxaa laga cabsi qabaa in ay sabab u noqoto burbur ku yimaada heshiiska doorashada Soomaaliya ee dhammaadka bishii lasoo dhaafay lagu gaaray Villa Soomaaliya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegeystayaal, warbixin aan ku eegayno jadwalka doorashada Soomaaliya oo qarka u saaran dib u dhicii ugu horreeyey. Jadwalka doorashada Soomaaliya ee ay isku raaceen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa qarka u saaran in uu ku yimaado dib u dhicii ugu horreeyey haddii aanay wax isbedelin labada maalmood ee soo socda. Jadwalka lagu heshiiyey waxaa ugu horreeyey in lasoo magacaabo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka hor 20-ka Oktoobar oo ay ka harsan tahay oo keliya maanta iyo berri. Ilaa iyo hadda ma cadda waxaa diidan in guddiyada lasoo magacaabo, hase yeeshee waxa ay u muuqataa in dowladda federaalka ay ku eedeynayso dowlad goboleedyada in dhankooda ay wax ka socon laayihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa 2 maalin ka hor qoraal loogu yeeray mid xasuusinaha u kala diray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxda maamul goboleedyada lagu xasuusiyey in la dhaafay wakhtigii loogu talagalay soo magacaabista xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, weli waxaa jirta is-aaminaad la-aan labada dhinac ah, gaar ahaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dalbaday in ciidamada dowladda laga saaro Gedo, balse warkiisa aan la dhegaysan. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble waxaa xusid mudan in uusan weli soo dhisin xukuumaddii dalka gelin lahay doorasho, mana cada sababta dalka uu xukuumad xilgaarsiinaha ugu xayiran yahay muddo 85 maalmood ahaa. Haddii aanay wax isbedelin maanta ama berri, waxaa imaan doona dib u dhicii ugu horreeyey, taasi oo shaki weyn gelinaysa in doorashada wakhtigeeda ay ku dhici karto. Daawadayaal, dhegaystayaal, warbixinta ugu dambeysa ee warkeena kusoo dhowaada: muxuu Turkiga awooddiisa militari ugu fidinayaa dibadda? Waxyar kadib markii muranka muddada dheer ka taagnaa gobolka Koonfurta Kawkasaas uu bishii lasoo dhaafay isu bedelay dagaal gacanka hadal ahaa, Turkiga wuxuu uu garab istaagay xulufadiisa ku sugan waddanka Azarbajaan. Wuxuu siiyey hub iyo, sida la sheegay, ciidan laga soo weeciyey dhinaca waddanka Siiriya, inkasta oo xukuumadda Ankara ay beenaysay arrimahaasi oo dhan. Si ka duwan dalalka kaleete ee dibadda oo dalbaday in si degdega xabadda loo joojiyo, madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa dhigiisa dalka Azarbajaan Ilham Aliyev ku booriyey in uu dagaalka sii wado. Gobolka Kawkasaas waa mid ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee Turkiga uu ku fidiyey awooddiisa, xilli militariga Ankara ay isku ballaadhiyeen laga bilaabo Turkiga ilaa meelo badan oo ka tirsan badda Mediteraneanka. Waa kuwee meelaha uu Turkiga ku lug leeyahay? Dhowrkii sane ee u dambeeyey, Turkiga wuxa uu qaaday saddex howlgal militari oo uu ka fuliyey waddanka Siiriya. Ciidamadiisa militariga ayuu u diray in ay ka soo dagaalamaan Liibiya. Ciidamadiisa badda ayuu geeyey dhinaca bari ee badda Mediteraneanka si ay u difaacaan qaybta uu ka sheegto gobolkaasi. Wuxuu ballaadhiyey howlgalladiisa militari ee ka dhanka ah fallaagada Kurdiyiinta ah ee PKK ee waqooyiga dalka Ciraaq. Militari xoojinaha ayuu u diray Turkiga gobolka Idlib ee Siiriya, oo ah meesha ugu dambeysa ee ku jirta gacanta xoogga fallaagada. Dhowaan ayuu ku hanjabay Turkigu inuu howlgal militari oo cusub uu ka fulin doono waqooyiga Suuriya si uu ula dagaalamo kooxaha argagixisada ee hubaysan. Turkiga waxa ay sidoo kale ciidamo militari ah ka joogaan wadamada Qatar, Soomaaliya iyo Afghanistan, wuxuuna ciidamo nabad ilaalin ahaa ku hayaa gobolka Balkanis oo ku yaala Yurub. Saamaynta ay militariga Turkiga ku leeyihiin caalamka waa tii ugu ballaadhnayd ee uu sameeyo wixii ka dambeeyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Maxay salka ku haysaa diblomaasiyadda cusub ee uu Turkiga ka leeyahay dibadda? Sanadkii 2015-kii ayuu soo bilowday dadaalka uu Turkiga ugu jiro in uu xoojiyo danihiisa dhinaca arrimaha dibadda, markaasoo la abuuray golo howlahaasi qaabilsan. Golahan oo reer galbeed diid ah ayaa aaminsan in hadda awoodda wadamada reer galbeedka ay hoos usii dhacayso, loona baahan yahay in Turkiga uu kaalintaasi buuxiyo, xidhiidh dhowna uu la yeesho dalalka ay ka midka yihiin Ruushka iyo weliba Shiinaha. Hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu aaminsan yahay in waddankan ay ku hareeraysan yihiin dalal cadowgiisa ah, garabkiisana ay ka baxeen xulufadiisii reer galbeedka.
Sidaasi daraaddeed, waxa ay golaha dowladda Turkiga ku boorinayeen in ay xoogga saarto siyaasaddeeda dhinaca dibadda, awood milatarina u adeegsato meelaha ka baxsan xuduudeeda. Qorshahan wuxuu aad uga duwan yahay siyaasadihii hore ee Turkiga ee u janjeeray dhanka hagaajinta diblomaasiyadda, ganacsiga dibadda iyo weliba dhaqamada uu ku xoojinayay xiriirka dalalka kaleete. Isbeddelkan waxaa horseeday arrimo ka dhacay gudaha Turkiga iyo weliba caalamkaba. Maxaa isbeddelay? Turkiga ayaa howlaha uu hadda wado bilaabay markii doorashadii baarlamaanka ee 2015-kii aqlabiyadda aqalka markii ugu horreysay muddo 10 sano ah looga adkaaday xisbiga talada haya ee AKP. Guuldarradaasi waxay timid markii ay horumar sameeyeen xisbiga Kurdiyiinta taageersan ee magaciisa loo soo gaabiyo HDP. Si uu dib ugu hanto aqlabiyaddii xisbiga talada haya, Master Erdogan wuxuu xulufo ka dhigtay xisbiyada qarannimadoonka ah ee garabyada midig iyo weliba bidixda labadaba. Way taageereen markii uu dib u bilaabay dagaalkiisa ka dhanka ah fallaagada Kurdiyiinta gooni ugoosadka damacsan. Taageeradooda waxa ay Erdogan u sahashay in uu awooddii baarlamaaniga ahayd ee waddankaasi u bedelo mid madaxweyne, taas oo isaga ka dhigtay qofka awoodda ugu sarreysa gacanta ku haysta. Gacansaarkii uu la samaystay xisbiyada qaran jacaylka u go'ay iyo weliba awooddii ay u kordhisay waxa ay furo u noqdeen mowqifyada awood raadinta iyo weliba ficilada milatariga uu Turkiga ku wajahayo arrimaha dibadda. Afgembigii fashilmay ee sanadkii 2016-kii ayaa isna door muhiimaha ka ciyaaray in nidaamkan uu caga adag ku istaago. Siduu afgembigaasi u bedelay arrinta? Sida uu qaba madaxweyne Erdogan, afgembiga dhicisoobay waxaa soo abaabulay nin ay horay xulufo u ahaayeen oo lagu magacaabo Fethullah Gulen, oo ah wadaad islaami ah oo iskii dibajoog ugu ahaa gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Arrimaha uu sababay afgembigaasi ee uu ka faa'iidaystay madaxweyne Erdogan waxaa ka mid ah in lasii xoojiyey xiriirka saaxiibtinimada ee uu la samaystay xisbiyada qarandoonka ah. Howlgalka dhan ahaa shaqaalaha dowladda ayaa shaqada looga eryey dad ka badan 60,000 oo lagu tuhmay in ay xidhiir la leeyihiin Guuleen, kuwaas oo qaarkood xabsiga loo taxaabay. Goobihii shaqada ee bannaanaaday waxaa lagu buuxiyey dadka daacadda u ahaa Erdogan iyo taageerayaasha qarandoonka. Afgembiga fashilmay wuxuu sidoo kale xoojiyey fikirkii ay horay u qabeen isbahaysiga qarandoonka oo aaminsanaa in dalalka reer galbeedka ay raalli ka yihiin cadowga Turkiga ee dibadjoogga. Ujeeddada ugu weyn ee Turkiga uu ka leeyahay Libiya waa sidii uu u xaqiijin lahaa dowladda Siraaj, taasoo iyana looga doonayo in ay hirgeliso ujeeddada ay leeyihiin Erdogan iyo xulufadiisa qarandoonkaha, waana arrinta ku saabsan bariga badda Mediterraneanka. Qayb ka mid ah baddaasi oo uu khayraad gaas ah ka buuxo ayay Turkigu sheeganayaan, waxa ayna ku muransan yihiin Giriiga iyo Qubrus. Muranka ka aloosan biyahaasi wuxuu salka ku hayaa sida loo qaybsanayo khayraadka. Maxaa xiga? Siyaasiyiinta qarandoonka waxa Erdogan kula taliyeen in uu dagaalka sii wado. Sarkaal howlgab ah oo ka mid ahaa dadka qarannimada u ololeeya oo lagu magacaabo Sihaad ayaa ku dooday in Giriiga uu doonayo faragelin uu ku sameeyo galbeedka Turkiga. Wuxuu Erdogan ugu baaqay in uusan weligiis wadaxaajood la gelin xukuumadda Athens. Madaxweynahana uma furno waddo aan ka ahayn in uu taladaasi qaato, kadib markii uu dhowaan ku guuldaraystay ra'yi aruurin laga sameeyey gudaha dalkiisa. Qarandoonka ayaa u qaabilsan dhinaca gudaha, isaguna wuxuu diiradda saarayaa arrimaha dibadda. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.